Nagu cusub channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kulamadii Yurub laga ciyaaray, gaar ahaan waxaan fiirin doonaa ciyaaraha Premier League laga dheelay. Kooxda Leicester City waxay barbardhac 2-2 la galeen naadiga Chelsea kulan lagu ciyaaray King Power Stadium. Labadan kooxood mid walba guul ayay u baahnay, laakiin ugu dambeyntii dhibic ayay kala qaateen. Kulankan waxay ciwaanada qaatay daafaca Jarmalka Antonio Rudiger oo laba jeer shabaqa gaaray. Dabcan goolasha dhasheen kooxda Leicester, ciyaartooyda kale ee Barnes iyo Ben Chilwell way ku filnaan waayeen guul inay ku gaaraan naadiga Rogers. Waxay ka dhigantay kooxda Leicester inay ku jiraan booska saddexaad, iyagoo sideed dhibcood ka sareen naadiga Blues oo booska afraad fadhiyaan. Markii laga soo tago Rudiger, ciyaartan ciwaanada sidoo kale waxaa qaatay macalin Frank Lampard oo dabcan kursiga keedka geliyay goolayaha dunida ugu qaalisan Kepa Arrizabalaga, wuxuuna ka doorbiday goolayaha lagu magacaabo Willy Caballero ee Argentina u dhashay. Sidoo kaleeta ciyaartan Rudiger markaan kusoo laabana, daafacan wuxuu noqday dabcan daaficii ugu horreeyay kooxda Chelsea uu ciyaaray, kaasi oo dabcan kulan Premier League laba jeer shabaqa gaaray tan iyo xilligii John Terry kooxdan u ciyaaray taariikhda markeed Abriil 2013, ciyaar Fulham laba jeer shabaqooda uu gaaray John Terry. Sidoo kale Willy Caballero wuxuu noqday goolayaha ugu dhalinta weyn xilli ciyaareedkan Premier League kasoo muuqdo. 38 sano iyo 126 maalmood ayuu jiray kulanka markuu ka qayb qaatay. Kooxda Blues markii la fiiriyo dabcan safarka Premier League aadan xilli ciyaareedkan waxay ku lug yeesheen 49 gool, 27 gool dhashaan iyo dabcan 22 gool laga dhashay. Waxay ka dhigan tahay marka 13 kulan safar aadeen naadi EPL ciyaartay intaas gool ku lug yeelatay ma jirto markii laga reebo kooxda Man City. Sidoo kale waxaa dhacday kooxda Chelsea markii lixaad kulan Premier League ciyaareen xilli ciyaareedkan hogaanka ay qabteen inay guuleysan waayeen. Shan kulan kamid ah barbardhac ayay galeen, kulan waa laga badiyay keliya. Waxaa ka badan kooxda West Ham United oo toddoba kulan xilli ciyaareedkan hogaanka qabteen, toddobada kulan ba badin waayeen. Haddaba labadan kooxood maxaa u xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan? Premier League 2 toddobaad lama ciyaar doona, nasiina ayaa la geli doona markii laisku soo laabtay. Kooxda Leicester waxay safar u yihiin naadiga Wolves 14-ka Febraayo, dabcan waxayna ciyaari doonaan Jimca ay dheeli doonaan. Halka markii aan firno kooxda Chelsea kulankooda ugu soo 2 toddobaad kadib uu noqon doono kulan ay Isniinta wajihi doonaan 17 Febraayo kooxda Manchester United iyo dabcan kusoo dhaweyn doonaan garoonka Stamford Bridge. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulamadii Premier League la dheelay waxaa kamid ah kooxda Liverpool inay 4 gool 0 kaga badiyeen Southampton, ciyaar dabcan laba jeer Maxamed Salah shabaqa uu gaaray. Sidoo kale Alex Oxlade-Chamberlain, Henderson shabaqa ayay gaareen. Haddaba Liverpool guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan Premier League inay ku qabteen 22 dhibcood, ayagoo dabcan kooxda Man City ka sareeyaan dhibcahaas. Liverpool haatan waxay u baahan yihiin toddoba guul oo kaliya inay guuleystaan Premier League ama horyaalka hantaan, 13 kulan dabcan horyaalka ka harsan. Markii la fiiriyo ciyaartan, waxyaabaha kale laga diiwaan gelinaya waxaa kamid ah kooxda Anfield ku dhashay haatan waxay marayaan Premier League guud ahaan 42 kulan laga badin, dabcan waxayna u jiraan toddoba kulan oo kaliya rikoorkii weynaa kooxda Arsenal dhigta oo dabcan aan laga badin 49 kulan Premier League. Haatan rikoorkaas Liverpool waxaa ka xigta toddoba kulan in ugu soo fool guuldarro in iska ilaaliyaan. Sidoo kale kulankan qayb ayay ka yihiin ciwaanada kooxda Southampton, waxaana ku dhacday guuldaradii ugu horreysay Premier League ayagoo safar ah shan kulan kadib. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadna dhankaasi Spain, kooxda Real Madrid kulankii Madrid derby gool muhiim ayay gaareen, waxaana go'aamiyay Karim Benzema oo daqiiqadii 56aad gool dhashay kubad uu dabcan caawinaadaada lahaa Vinicius Junior. Waxay kaga dhigantahay Benzema inuu ka dhashay kooxda Atletico Madrid goolkiisii ugu horreeyay asagoo dabcan joogo garoonka Bernabeu. Kulamada Madrid derby Benzema inta badan goolo uu dhalin jiray, laakiin markaas wuxuu ku dhalin jiray markii la joogo garoonka Atletico Madrid, waana markii ugu horreysay taageerayaasha Madrid ay arkeen Benzema oo dabcan garoonkooda gool ku dhalinay. Ciyaaryahan Benzema xilli ciyaareedkan Liga Spain wuxuu ka dhaliyay 13 gool, hal gool kaliya waxaa goolalinta kaga haya Lionel Messi. Sidoo kale kooxda Real Madrid guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan lix dhibcood nadiif hogaanka inay kaga hayaan kooxda Barcelona oo kulan baaqi, waxayna hadda kooxda Barcelona la ciyaari doonaan naadiga Levante. Haddii ay guuleystaan dabcan dhibcaha waxay ka dhigan doonaan saddex dhibcood. Sidoo kale kooxda Zinedine Zidane waxay ku jiraan waqti dahabi markii loo fiiriyo haatan 21 kulan ugu dambeysay kooxda wax guuldarra inaysan la kulmin. Weliba haatan Madrid waxay guuleysteen sideed ciyaar isku xigto ay ku jirto Super Cupkii Spain oo ay horyaal kaga qaadeen kooxda Atletico Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadna Bundesliga Jarmalka, waxaa ciwaanada qaadanaya ninka lagu magacaabo Haaland, sababtoo ah ciyaaryahankan kulan walba uu ciyaaro shabaqa ayuu gaaraya. Markaana waxaa dhacday Borussia Dortmund kulankii 5 gool 0 kaga badiyay kooxda FC Union Berlin. Ciyaaryahankan line-upka koowaad ayuu soo galay, laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kaleeto kulankan waxaa ciwaanada qayb ka noqonaya Jadon Sancho, isagana gool dhaliyay. Labadan ciyaaryahan markii la fiiriyo rikoor ayay Bundesliga Jarmalka ka sameeyeen. Sancho wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Bundesliga Jarmalka ee 25 gool ka dhashay horyaalkan da'diisana ka hooseysa 20 sano, halka Haaland uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Bundesliga Jarmalka oo saddexdiisa kulan ugu horreysay toddoba gool ku dhaliyo. Sidaa darteed labadan wiil waa mucjiso, si gaar markii loo fiiriyo Haaland oo dabcan kulan walba u ciyaaray dabcan shabaqa gaaray. Sidoo kale Dortmund waxay ku jiraan waqti dahabi markii loo fiiriyo haatan saddex kulan isku xigta kooxdan waxay dhaliyeen min shan gool oo waxay ka dhigan tahay 15 gool waxay ku dhaliyeen saddex kulan. Kooxdan waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Dhanka kale kooxda FC Bayern Munchen ayagana waxay gaareen guul muhiima kadib markii ay dabcan 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Mainz. Ciyaar dabcan Robert Lewandowski, Thomas Muller iyo Thiago Alcantara shabaqa ay gaareen. Lewandowski goolkiisii 150aad ayuu u dhashay kooxda Bayern Munich Bundesliga Jarmalka, asigoo u ciyaaray 179 kulan oo keliya. Waa rikoor waaliya dabcan 179 kulan, 150 gool, waana kulamada Bundesliga Jarmalka oo keliya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan la wadaagna sheekooyin kale qaaradda Yurub ka jira. Markii aan firino kooxda Inter Milan waxay wadahadal rasmi kula jirtaa labada ciyaaryahan muhiimku ah dabcan goolaha Samir Handanovic iyo Lautaro Martinez sidii contract cusub looga saxiixi lahay.
Corriere dello Sport ayaa ogaatay maamulka Inter Milan inay shaqo xoogan qaban doonaan inta xilli ciyaareedkan ka harsan. Marka koowaad waxay la fadhiisan doonaan goolayaha muhiimka kooxdan oo sidoo kalena ee kabtanka waa ninka lagu magacaabo Samir Handanovic. Sloveniankan waa 35 jir, laakiin weli Inter Milan muhiim ayuu u yahay. Saa darteed contractigiisa Inter Milan waxay ku dari doonaan hal sano oo dheeraad ah. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday goolayaha mushaarkiisa sare in loo qaadi doono si kooxda Inter Milan usii caawiyo 2da sano ee nagu soo folle. Sidoo kale markii aan fiirno weeraryahanka Argentineska Lautaro Martinez, Nerazzurri marnaba kama maaranto. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 111 milyan oo euro. Interna waxay walaac ka qabaan sheekada ku aadan Lautaro Martinez wakiilkiisa inuu heshiis qarsoodi la gaaray kooxda Real Madrid, sidoo kalena Barcelona ay doonaysa. Marka Inter waxay rabaan intaan la gaarin xagaaga inay Lautaro Martinez contract cusub ka saxiixaan, gebi ahaanna meesha ka saaraan lacagaha 112 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kalena ciyaaryahankan laga mid dhigo ciyaartoyda kooxda ugu mushaarka badan sida Romelu Lukaku iyo Christian Eriksen oo kale. Sidoo kale maamulka Inter Milan ciyaartoy kale oo kooxda jooga contract ka saxiixi doona waxaa kamid ah wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Sebastian Esposito, heshiis cusub ayaa la siin doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka Talyaaniga qadka dhex ka dhel Nicola Barella, asigana qandaraaska waa loo dheeran doonaa. 20 jirka daafaca ka dheer Alessandro Bastoni, asigana Inter Milan contract dheer ay ka saxiixi doonaan kadib markii kooxaha Man City, Barcelona iyo Real Madrid dhawaan soo dalbadeen. Sidoo kale maamulka Inter Milan waxay heshiis dheer ka saxiixi doonaan ciyaaryahanka garbaha ka duula ee daafaca ninka lagu magacaabo Daniele D'Ambrosio. Maamulka Inter waxay rabaan marka intuu suuqa xiran yahay in ciyaartoyda kooxdan ugu muhiimsan laga wada saxiixo qandaraas dheer. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus qorsheed xagaaga nagu soo fool ayaa la ogaaday, sida dabcan Calcio Mercato ay qorayso. Laba ciyaaryahan Juve waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan. Labadan ciyaaryahan qadka dhexe ay ka wada ciyaaraan, waxayna kala yihiin Sandro Tonali u ciyaara kooxda Brescia iyo Paul Pogba u ciyaara kooxda Manchester United. Labadan ciyaaryahan Juventus waxay diyaareen inay kusoo qaataan 140 milyan oo euro, waxayna ku kalsoon yihiin saraakiisha Juventus xagaaga nagu soo fool gacanta inay kusoo dhigi karaan. Paul Pogba qandaraaska kula jira kooxda Man United waxaa ka har 18 bilood, waxaana lagu kalsoon yahay 80 milyan oo euro inay ku heli karaan kooxdan. Sidoo kale Juventus waxay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay ku helaan Sandro Tonali, isagana Brescia ugu ciyaaro, contractigiisana dabcan waxaa dul taala 50 milyan oo euro. Isku soo wada duub, Calcio Mercato waxay leedahay maamulka Juventus waxay dabcan lacag ku bixin doonaan sidii Paul Pogba loo soo celin lahay iyo sidoo kale wiilka dahabiga lagu tilmaamay New Andrea Pirlo, waa Sandro Tonali, in la keeno magaalada Torino. Juventusna waxay rabaan ciyaaryahankan saxiixiisa inay kaga guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa kamid ah markaan fiirino kooxda Paris Saint-Germain shaqo xoog leh ayaa u taalo, sababtoo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ku dhawaad toddoba ciyaaryahan ayaa kooxdan bilaash kaga tegi doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka toddoba ciyaaryahan bilaash inay kaga tagaan Paris Saint-Germain khasaare inay ku noqon doonto. Laga bilaabo 30-ka Juun 2020 kooxda Paris waxaa bilaash kaga tegi karaan ciyaartoyda ay kamid yihiin Edinson Cavani, Thiago Silva, Thomas Lemar, Layvin Kurzawa, Adel Ajuki, Tuncay Kouzi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting. Sidaa darteed macalin kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel wuxuu ka dalbaday madaxda sare ee kooxda in ciyaartoydan qandaraaskooda la xaliyo, sidoo kaleetana mustaqbalkooda la hagaajiyo, sababta ee Paris Saint-Germain ma xamili karaan toddoba ciyaaryahan kooxda koowaad ka mid inay bilaash kaga tagaan. Weliba daafac waaye aragga Thiago Silva oo dabcan xagaaga noqon doona 36 jir, dhawaan wuxuu ka dhawaajiyay Paris Saint-Germain inuu macsalaameyn doono, halka Cavani oo 32 jir asagana uu ku dhawaaday Paris inuu isaga tago bisha Janaayo intuu suuqa furnay, laakiin uu u suurageli waasay. Balse waxaa labadan ciyaaryahan ayaa hormuud u noqon doonaan xidigaha Paris Saint-Germain ay lumin doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan haddii aan sii wadno waxaa kamid ah ciyaaryahan Olivier Giroud. Wuxuu sheegay Inter Milan maamulkooda inaysan xushmad aqoonin. Xidigaana wuxuu sheegay inuu mar hore koox kale ku biiri lahay, laakiin keliya Inter Milan uu ka warsugayay. Marka wuxuu leeyahay Inter Milan maamulkooda kuwa fiican ma ahan, ballanqaadka ay sameeyeen iyo sidoo kale inaa kooxo kale iska dhaaf ayagaa sabab u ah. Sidaa darteed Giroud wuxuu leeyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, qandaraaska Chelsea soo gabagababo, waxaan ku biiri doonaa kooxda Lazio oo caasimad Talyaaniga ka ciyaari doona. Inter Milan lagama yaabo, ayuu ka dhawaajiyay Giroud, inaan ku biiro. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan haddii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Sasa ama Simone Zaza, wuxuu iska diiday kooxda Inter Milan inuu amaha ku aaday heshiis 6 bilood ah, sida Tuttosport ogaatay. Maalinka suuqa Yurub uu xirmi rabay, ciyaaryahankana Inter wuxuu ka doorbiday kooxdiis Torino inuu sii joogo, maadaama Torino boos joogto uu ka helay. Simone Zazana uu doonayo xulka Talyaaniga inuu kala qayb qaato koobka Euro 2020. Dhinaca kale ciyaaryahan Nemanja Matic mustaqbalkiisa ciyaareed ee ka hadlay kadib markii suuq uu xirmay. Matic wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay garoonka Old Trafford, haddii uusan ku faraxsanayn dabcan bishii Janaayo uu kooxda isaga tegi lahay. Ciyaaryahankana wuxuu sheegay albaabadii uu furay maamulka United inay contract cusub ka saxiixaan. Nemanja Matic wuxuu leeyahay garoonka Old Trafford inaan sii joogaan rabaa, kooxdan aan caawiyo, maadaama ciyaaryahan way aragan ahay, kooxda dhalinyaro u badan yihiin. Matic wuxuu leeyahay marka naadiga waa sii joogi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya suuqa ka jira waxaa kamid ciyaaryahan Willian. Wuxuu u sheegay maamulka Chelsea heshiis cusub inuusan saxiixi doonin. Sidoo kale majaalada Marca waxay leedahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ama xagaaga nagu soo.
Foole Willian wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona oo heshiis 3 sana siin doonaan, sanadkiina wuxuu ka qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya haddii aan fiirin suuqa, waxaa ka mid ah in tababaraha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, la sheegay inuu asiga sabab u ahay maamulka kooxdan inay keeni waayeen ciyaaryahan Timo Werner intii bisha Janaayo suuqa uu furnaay. Kloppna maamulka kooxda wuxuu ku dhahayay: "Ciyaartooy dheeraad uma baahni, kuwa hadda heesta ugu filan ee Timo Werner hala ii keena markuu xilciyaareedkan soo ilaado." Sidaa darteed ciyaaryahankan Jarmalka dhowaan markii uu dabcan meel fagaare ka sheegay Premier League inuu ka ciyaar uu jeclaan lahay, wuxuu ogaa kooxda Liverpool inay doonayso, laakiin Liverpool way ka gaabiyeen oo Klopp amar bixiyey. Wuxuu yidhaha: "Timo Werner hadda uma baahni, markuu xilciyaareedka soo ilaadan qaadan doonaa." Dhinaca kale sheekooyinka Spain markaan fiirin, waxaa kamid ah Alvaro Morata niyadjab xoogan ayuu ka qaaday kusoo laabashada Bernabeu. Ciyaaryahankan kooxdiisa Atletico Madrid 1-0 looga badiyey, laakiin waxa uga sii darneed markii taageerayaasha Real Madrid ay ku ooriyeen. Sidoo kaletana Morata dhaawac ayaa gaar, dhaawac ayuu ku baxiyey. Marka waxaa leeyahay Morata qarow ayuu ka qaaday kusoo laabashada Bernabeu. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee caawa ciyaara maxaa ka cusub intaas aan kusoo edlinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.